Alla nabar ku dhacay awood badanaa. Ilaahay baa awood leh. Boqor Buurmadow Hawiye ku soo orday, geb geb geb, war ka joog, war ka joog, war waxaa noo fadhiya mataqaanada, ka joog. Rukub dhaha saaka ku soo ruqaansaday nabadoon Abaabul nabarrada ku dhacaaya ila fiirso, kabacdi aan faalleynayaa.
Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay, ninkaasaan arkay. Boqornimada been waaye, waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhabkuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burcow eri ku gedi jiray. Kadib 86-dii Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Cadegaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray. Sebenow iska naqday rijaasha sebankan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha uu naagaha ku gado, naagahu gadaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu iri maalin hore wasiir macalin faqay wasta waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, waxoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa.
Afartaas dhammeeye sidii odaygii loo galay haddaan gowmar kaga siiyo. Alla maxaa ku dhacay, alla maxaa ku dhacay? Qof kastoo Hawiyaha haddii uu fiidiyoogan soo gaaro oo aan la carari weydo, waa calaata Hawiye umaada dhalan ey ay dhalaata. Haddaan kuu sheegaya, ninkaan rabay inuu u jawaabo Boqor Buurmadow saa ku jawaabo. Farinteedii shalay aan soo dirana way gaartay. Adeer macaana Boqor Buurmadow, annagoo kumaana maagin, adaana maagay. Sadanadii Hawiye oo Abgaalaa taabata, weelkaa ku qadaysay aad wax ka sheegta. Ninka gobta ah, nasabka ah, weelkuu ku qadaya waxba kama sheego. Ninka nasabka ah oo la marti qaaday wixii lagu marti qaaday kama sheekeeyo. Ninka nasabka ah meeshii uu ku soo hoyday kama sheekeeyo. Ninka nasabka ah oo dadnimada leh oo dunta ay ku jirto meeshii hoygii lagu soo dhoweeyey waxba kama sheego. Macada Allah waa adoo imaamadii Abgaal Cismaan ay ku marti qaadeen, adoo leefleef raadinaya oo irsaaqad raadinaya oo fuusadan meesha laga soo riixa aan naqaana weliba inay maaragtay isheeg siyaasadda haddeertaan socota ay tahay oo aan ognahay meesha laga soo riixay. Adeer macaane, wasiir xil haya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaceedii ay sheeganaysa waxba kamaada sheegteen, waa lagaa qabta dhakab. Waxaa kaa qabtay ninkaa la yidhaahdo Nabadoon Abaabul. Xil guntadana wuu soo qabto, wuu baasa, adeerkiisa u baasa. Adeerow, waa mahadsantaha. Shalay fariinteeda hadday kusoo gaartay oo dhallinyarada Hawiye kusoo gaarsiisay oo aad soo gudbisay, adeerow macaana, waa mahadsanta. Nabadoon Abaabulow, adeerow, wixii facayga anaa iska dhicinaya oo soo maaga Hawiye una gafa. Adeerow, wixii facaaya iska dhici, wixii facaaya iska dhici. Ninkii facay facay aniga ah halkan anaa u jooga, kabaan isla dulmarayna, ama iga adkaada ama aan ka adkaado. Ninkaan maagin cidna cid wax ka sheegaysa male. Ha adeer Nabadoon Abaabulow, waa kuu mahad celinayaa mar labaad. Hawiye hadda waxaa ka tahay caydiidka nool. Annagu Habargidir haddaan nahay, waxaa noo tahay caydiidka noolaa noo tahay. Abgaal waxay kula baxayaan ayakaa yaqaana. Nabadoon halisa oo hadli yaqaan oo yiri sanabyada 4.5 a lagu qaybinaa, minay haddeertaan sanabyada 4.5 a lagu qaybaha. Xasan Shiiqaa jooga ma ahane, ee madaxweynihii waaye ma ahana, layleeyaha ma ahan, usugaa fadhiya ma ahan, wiilasaqaan dheeli lahaa, dadkaa iska dhicin lahaa. Reer Puntland qabyaaladi hana barinee naga daaye. Nin hadalka heli yaqaan oo dhihi yaqaan asaaka Boqor Buurmadow helay. Faahfaahin maayo, saaka wuxuu ka sheegay dibna ugu laaban maayo.
Laakiin Boqor Buurmadow Hawiye asaa soo doontay, isagaa u gafay qabiiladii, qaarna wuu leefleefa, qaarna kabahu la dulmara. Adeer macaanu, Murursade haddaa ammaantay, Hawiyana aa cayda, Murursade maada ammaanin. Murursade nin Hawiyaa waa ha odagii uu ka soo askumay asalkiisa haddaa cayday oo aflagaadaysay, maada ammaanin Hawiye. Aniga hay leef kala leefleefin. Wax aan laqdo odoo raadinayo sandareerta qolana ha ii ammaanin. Isku ninaan ah. Wallaahi Nisaaq laguu caayin, wallaahi laandheeri Habar Jecle laguu caayin, wallaahi nimankii duriyadda Isaaqina laguu caayin, wallaahi Muxudiin Darbi weynaa ku sheegay. Sawiradaadina waa soo wadnaa meeshaa naagaha ku iibin jirtay. Secondly, waxaa la ii sheegay inaa garaabada ku cuntid London, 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 ha aa garaabada ku cuntid oo maqaaxiyaa fadhidid oo maaragtay ninba mar uu garaabada kuu qaadaa la ii sheegay. Nin boqorana saas maaha. Adeer macaana, mar dambe ha nagu soo ruqaansan. Haddaa nagu soo ruqaansatid, 10 gooraan kugu ruqaansanaynaa, waa ku keenaynaa Xamar inaad ka muufaysan jirtay. Raggii ku yaqaano kugu da'dahaa saaka keenay taariikhdaadana waa raba saas inay saaka u timaado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale nagu simay. 3 beri oo hadda ka bacdi rukubdha warkiisaa ka soconaya TikToka, Facebooka, YouTube-ka. Adaana lagugu falaqaynaya. Nin kastoo Hawiyana aan amar siiyey, sarkaal Hawiyaa oo social media isticmaala oo halisa oo wuxuu soo qabto qof kasta uu ka qaadayaana waana kaa qabta. Wax alla waxa dhallinyaraa Hawiyana way soo qaadanaya. Amaraan siiye maanta, nin kasta videogaas la bood maanta, la bood, kabaha la dulmara. TikToka caawa keligiisaa looga hadlaya meeshii islaamaha uu ku gadi jiray. Islaamiyana Muxudiin waxaa noo soo wada ninka le nabadun abaabul